Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan kaga hadlayno sida culimada Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka ay olole wada jir ah u sameyn karaan, maadaama ay yihiin indheergaradka bulshada iyo hagayaasha bulshada. Marka soo dhawaada, aad iyo aad ba idinku mahad celinaynaa barnamijka soo qayb gashaan. Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan su-aasheeda ugu horeeya weydiiyo Sheekh Cabdulaahi Faarax. Sheekh Cabdulaahi, soo dhawow. Su-aasha iyo barnaamijku waxa uu yahay: sidee culimada iyo odayaasha dhaqanka, maadaamay yihiin elitka bulshada ama hagayaasha bulshada, sidee olole wada jir ah u sameyn karaan? Soo dhawow.
Haddaan kusoo dhawaado su-aasha, waxaan ogsoonahay dee oday dhaqameedyada, masalaadiinta, ugaasiyada, garaadada iyo culamaa udiinku waa laba hogaamiye oo bulshada kaalin muhiim oo aada u qiimo badan kaga jira. Inay iskaashadaan oo ay wixii qaldanna ummadda ka wada saxaan, wixii fiicanna ummadda u wada sheegaan, xoojin bay keenaysaa. Dhankii culimmadu hadday keligood wadaan, waqti inay ku qaadato laga yaabi lahaa. Odayaashu hadday keligood wadaanna, haddii la iskaashado, xoojin unbay keenaysaa. Marka inay iskaashadaan oo ummadda ay u hagaan dhanka wanaagsan, gaar ahaanna barnaamijkan gudniinka fircooniga iyo tacadiyaadka ayna diintuna ogoleyn, dhaqankana iska jireenka un iska ahayo dhibka ku ah, in la wada zuuliyo waa arrin aan soo dhaweyneyno. Inay iskaashadaanna waa xoojin bay keenaysaa, midnimay keenaysaa, shaygii inuu hal mar la diido baabao bay keenaysaa baan un isleehay.
Suldaan Alaale, soo dhawow. Adaan rabaa inaan kuusoo gudbo markan waa dhankaas iyo salaadiinta. Arrintan iyo barnaamijkan gudniinka fircoonigu, maadaama uu halis ku yahay bulshadeenna, gaar ahaan caruurta yaryar, sidee loo ciribtiri karaa? Soo dhawow.
Annagu aragti ahaan, odayaal ahaan, sidaan u aragno, horta dee gebigeeduba horta magaca ninka odayga ay ka soo jeedo waa cadowgii Ilaahay. Horta magaca ninka ay ka soo jeedo gudniinka fircooniga, marka magaca lasoo qaadaba, horta qof kastoo islaami inuu fahmo magacan cidda uu yahay iyo cadowgii Ilaahay inuu yahay horta kowa. Annagu markaa odayaal ahaan, dhaqan ahaan iyo fikirka aan ka qabno, horta dee qarnigii hore sidaan ahaan jirnayba, hadda intan uu casrigu yimid iyo waxan intaan fahnay, horta kolka hore annagu ma banaan fahmayn waxan inuu fircoon leeyahay. Hadda ka hor dadku aad uma una aqoon waxan meesha uu ka soo jeedo, oo waxa weeye 80% dadka shacabku inuu gudniinka fircooniga la yidhaa fahamkeeda lama lahayn. Hadda laakiin intaan fahamkeega yeelanay, horta magacan ayaan ku nacnayba, oo magacaaban magacaanan ahayn magac keenna oo nasabkeenna iyo diinteenna midna lukole maaha. Waa magac cadowga Ilaahay oo cadowga Islaamka. Magacaa cid kastoo maqashana inay waxan ay la dagaalanto ay meel uga soo jeedsata horta koo loo baahan yahay.
Waa tahay Cabdulaahi, waad mahadsan tahay. Sheekh Cabdishakuur baan rabaa inaan markaan soo dhaweeyo. Sheekh Cabdishakuurow, sidee baad u aragtaa culimada iyo odayaasha dhaqanku sidee barnaamijkan wacyigelin wadajir ah uga sameyn karaan?
Ani waxay ila tahay caado noocaas oo kale aha oo dadka gungaadhay oo taqriiban intaasoo sana jirsatay, boqolaal jirsatay, in la zuuliyaayay arrin fudud ma aha. In la baabi'iyaa hal mar la tirtiraaya arrin fudud ma aha. Marka sidee loo tirtiraa, loo soo dedejiyaa in caadadaa xun laga tirtira bulshada iyo iyadii iyo raadka xun ay ku reebtay ummadda labadaba sidii looga tirtiri lahaa? Waxay u baahan tahay dadka indhaha bulshada, labeenta bulshada oo salaadiinta, culamaa udiinka, aqoon-yahanka intuba inay intay, maxaanku idhaahaa, garbaha la isqabsado, arrintaas hal meel looga soo wada jeedsado ayaa lagu, maxaanku idhaahaa, baabi'in karaa. Su-aasha ahaa sidey isu kaalmaysan karaanna, bulshada qolyaha aan sheegnay, hadday culimo noqoto, hadday salaadiin noqoto, mid walba goob ay dadka ka hogaamiyaan ayaa jirta. Haddii ay goobtaha waxbarashada tahay, meelaha la isugu yimaadee masaajidaha hadday tahay, maxaanku idhaahaa, meelaha tolalka iyo qoysaska Soomaaliyeed ay ku shiraan hadday tahay, madalaha la isugu yimaado dhammaantood in dhibkiisa laga caddeeyo, aathaarta xun uu reebayna iyo raadka xun uu reebay sidii loo zuulin lahaana la baabi'iyo. Intaa ka horna culimada iyo salaadiinta iyo cid kastoo ay arrintani qusaysa iyagu ay halbeeg lahaadaan, ay iyagu, maxaanku idhaha, wax isku ogaadaan, arrintan lagu wada qanco in la zuuliyo oo la baabi'iyo, bulshada raadkeeda laga tiro.
Sidaa iyo maxaanku idhaahaa wasaa'ishii qaababkii kale ee loo mari lahaa oo dee taqriiban iska fara badan oo waqtigu una saamaxaynin ayaa looga hortagi karaa loona baabi'in karaa.
Suldaan Codyaare, waa mahadsan tahay. Mar kale adaan rabaa inaan kugu soo celiyo soona koobto. Adiga xayday, barnaamijkan sidee loo ciribtiri karaa ra'yigaaga ee ku aadan oo kow iyo labo, in tallaabooyin kow iyo labo la qaado oo is leedahay haddii tallaabo kow la sameeyo, tallaabo labo la sameeyo, barnaamijkaas waxaa laga gaari karaa guul in la ciribtiro?
Marka hore waxaan maqli jiray uun gabadha ma garanaysaa gudniinka fircooniga iminka noqday lagu samayn waayo, waa intaasoo hawdkaa inta lagu kufsado, ma garanaysaa, arrinkeedu xaaladeedu xumaato, oo in noocaas oo kale loo marka la wacyigelinayo, bimacnaa in inanta la xalaaleeyo. Waxa arrimada ay qofkan dad baa waxaan ka shaqaysta, ka shaqayn jiray oo dumarka, waa arrin dumarka uun khusaysa arrinkan dhibaatadani. Markaa dumarkii laftooda qayb farsamo yaqaan oo arrintaa u qaabilsan oo mushqaayad ka qaadan jiray baa iska soo jiraya weligoodba. Qaybtaasi markaa iidhada markay bixinayso, dee shaqo kastaba idinka arkay hadda iidha ayaa laga bixiyaa meheradaha la furo. Halkaa iidhada ka iman jirtay waxay ahayd gabadha, ma garanaysaa, la gudi waayo, waa intaasoo wax giraanle nin la yidhaah oo hawdka ka daydida dumar dayacanoo wax ilaalinayaa jirin kufsadaa jira. Marka hadduu kaasi cidlo ka helo ayay dhib la kulmaysaa. Gabadhii gashaantida ahayd ayay iidhadoodu ahaan jirtay. Waxa kale oo soo kora waxaa jirta oo iyadana dhowaan un inta dhakhaatiirtu iyo caafimaadka waagoo dhakhaatiir hawdkaa uun dhibaatadu bartay oo geeday isku daweysa mooye, dhakhaatiirtan caalamiga ah way nagu cusubta, waa muddo oo de qarniba aan gaadhin. Marka caafimaad darrada qofka ku dhacaya oo u keenayo ee aan anigu arkay, bimacnaa keliya xanuun, inta cudur ee dhakhaatiirtu sheegtay ee fircoonka gudniinka fircooniga ah sababtiisa ku imanaysa qofka dumara ku gaadhaysa, dhakhaatiirtu aad iyo aad ayay ula yaabtay. Haddana marka waxaan imika xasuusanahay muddo imika dhowr iyo toban sanadooda arrintan wanaagsanee imika TV-gan Horn Cable maanta wuu dhaqdhaqaajiyey. Muddo dhowr iyo toban sano ka hore ayaa xilli la dhaqdhaqaajiyey. Xilligaa wax weyn baa qabsoomay baan leeyahay, waayo waxaan maqli jiray hebel gabadh sunniyuu guursaday, hebelna gabadh kaloo gabadhii guursaday, hebel ma sunni baa, heerkaasaa la maraya. Markaan wixiisa soo dhimayo ayay halkaas ku tusaysay. Arrintii maqalkeedii muddo imika dhowr iyo toban haddana wuu aamusay, hoos buu u tagay. Anuu sidaan garanayo degmadan Jigjiga iyo degmada matalan Qabri Bayax iyo Harta Sheekh iyo eriyadaasoo idiloo xilli dumarku arrintaa ay hagaag uga hor yimaadeenoo naadirba noqotay gabadh la leeyahay waa fircoon, gudniinkaa fircoonigaa lagu sameeyey, naadirba intay noqotay haddana waa laiska ilooba, arrintii waa la damiyey. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Waxa kaloo wax kaqabadka in hoos loo dhacdhiciyo oo ma garanaysaa ilaa qabalee ilaa mandher, xaafadaha santarada mandhera waxa la yidhaahbaa hoos yimaata, ilaa halkaa la gaadhsiiyo wacyigelinta oo culimaadudiinka iyo ciddan lagu barnaamijkan in aada looga taageero oo la xoogeeyo u baahna waa dumarka way dhibaatadu ku dhacaysaa. Hoos ha loo dhaadhiciyaa leeyo, aada ha loo baahiyo, kor ha loo soo qaado siday u jiraysay.
Su-aasha kale kugu daraya waxay tahay culimada iyo odayaasha dhaqanka. Hadda aynu su-aasha waan ku weydiiyey oo ahayd siday uga wada shaqayn karaan. Marka maxaa is leedahay, ma in urur loo sameeyo wadajir ah, sidee in la yeelo bay ku wada shaqayn karaan?
Qaabka ay say u wada shaqayn karaani waa kow horta inay iyagu ahdaaf midaysan shaygan laga hortagaya ay ka leeyihiin, oo marka hore ay simanaara wada qaataan, kulamo ay wada jiraan, ay maxaanku idhaahaa shirar fara badan oo qaabkii ay u wada shaqayn lahaayeen ahaa. Haddii ay tahay in maxaanku idhahaa ururadii ay ku wada shaqayn lahaayeen loo sameeyo, guddiye in la sameeyo iyo wixii lamid ah aaliyaad ah ee ay ku wada shaqayn karaan oo la sameeyo. Marka taasi waxay fudaydinaysaa, ay suuro gelinaysaa in fariintoodu ay gaadho ciddii arrintan ay sida tooska u qusaysay oo bulshada ahoo dhan, gaar ahaan dumarka inay gaadho.
Oo markay odayaashii dhaqanka iyo salaadiintii ay dowrkooda qaataan, culimadii dowrkooda ay qaataan, inay arrintii, maxaanku idhaha, iyagoo wada socda oo arrintoodu ay, maxaanku idhahaa, hal maxaanku idhaha hal beeg ay wada leeyihiin. Marka saasay ku suuragali kartaa inay wada shaqeeyaan.
Waa mahadsantahay Sheekh Cabdishakuur, Sheekh Cabdulaahi Faarax, Suldaan Allaale, Suldaan Cadiire, dhammaantiin. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamij kooban oon kaga hadlaynay kaalinta odayaasha dhaqanka iyo culimmada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin wacyigelinta gudniinka fircooniga ee bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.